Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa khadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoona u sheegay Teheraan inay xaq u leedahay inay ka jawaab celiso waqtiga ku habboon dilkii saynisyahaankii Muxsin Fakhrizadeh. Bayaan ay soo saartay madaxtooyada Iiraan waxa ay ku sheegtay in Ruuxaani uu Sahyuuniyadda ku eedeeyay dilkii saynisyahaankii caanka ahaa nukliyeerka fal-dambiyeed aad u xun oo fool xun iyo weliba fal bini'aadanimada ka baxsan. Waxa uu yidhi, shaki kuma jiro in dilka saynisyahankan reer Iiraan uu caddeyn u yahay awood la'aanta cadowga dhabta ah ee dadka reer Iiraan, aargudashada shuhadadan weyn ee loo geystay kuwii ka dambeeyay dilkan xilligii loogu talagalay waa xaq dowladda Iiraan. Ruuxaani ayaa ugu mahadceliyay Erdogan isgarab istaagga Turkiga ee shacabka Iiraan iyo cambaareynta dilkii Fakhrizadeh, isaga oo intaa ku daray inay si cad ugu caddahay Teheraan cidda mas'uulka ka ahayd weerarkaas iyo sida dilka u dhacay. Ruuxaani waxa uu sheegay in Fakhrizadeh oo loo tixgeliyay inuu yahay shaqsi muhiim u ah barnaamijka nukliyeerka ee Teheraan wuxuu bilihii ugu dambeeyay noloshiisa ku qaatay la dagaalanka fayraska corona, isagoo dhammaystiray cilmi baarista, soo saarista iyo weliba aalado caafimaad iyo natiijooyin lagu ogaanayo cudurkaasi. Ruuxaani waxa uu sidoo kaleeta taabtay heshiiskii nukliyeerka ee lagu soo afjaray Iiraan iyo kooxda la isku yiraahdo 5+1 ee 2015-kii, waxa uuna si gaar ah fiiro gaar ah ugu siiyey hadallada qofka loo maleynayo inuu ku guuleysto doorashada madaxtinimada Mareykanka ee Joe Biden ee la xidhiidhay rabitaankiisa inuu ku laabto heshiiskan uu ka baxay maamulka madaxweyne Donald Trump. Ruuxaani ayaa sheegay in Iiraan ay si isdaba joog ah u xaqiijisay in ay u hogaamineyso heshiiska nukliyeerka haddii dhinacyada kale ay sidoo kale u hoggaansamaan waajibaadka saaran, isagoo rajo weyn ka muujiyay in maamulka cusub ee Mareykanka uu cashar weyn ka qaadan doono khaladaadka maamulka haatan jira.